Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamay reer Celaf Weyn. Waxaan aad ugu faraxsanahay idinka mahad celinayaa sidii ballaadhnayd waftidan uu hogaaminayo musharaxa madaxweynaha, anigoo reer Celaf Weyn matalayana wasiirada ka mid ah musharaxa madaxweynahana. Waanu idinka mahad celinayaa, mid gaar ah ayaan idinka mahad celinayaa bacadka ilaa saaka noo taagnaydeen, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaan u malaynayaa reer Celaf Weyn in aad ii garanayaan. Waxaan aad ugu horraysiinayaa, waxaan rajaynayaa maadaama ay maanta idiin joogaan waxgaradkii reer Somaliland iyo odayaashii, cuqaashii, salaadiintii, in waxaan fariin adag aan reer Celaf Weynow idinkoo isku dhan aan idiin farayaa inaa cuqaasha iyo salaadiinta idinla jooga aad maanta ka faa'iidaysataan oo u dhega nuglaataan oo dhegihiinna u furtaan oo inanka qoriga sita iyo ka amrayaaba ay dhegahooda maanta u furaan salaadiintii reer Somaliland oo dhan, gurtidii idinla joogta. Waxaan idin farayaa oo idinka codsanayaa inaad dhegihiinna u furtaan oo maanta maqashaan oo jaaniskaa ka faa'iidaysataan. Markaan ka soo noqdo halkaa, reer Celaf Weyn waxaa aad iyo aad ka muuqata ama sidaynu nahayba mar walba ay dhibaata ka taagan tahay inaan waxba laga qaban, dowladihii hore aanay waxba ka qaban. Aniga oo maanta ku hadlaya magaca xisbiga Waddani ee reer Celaf Weyn, wasiirkiisa ah Ciro, mar walba waxaan ballan qaadayaa inaan guddoomiyaha mar walba la daba taagnaado wixii Celaf Weyn loo qaban lahaa oo aan mas-uuliyaddeeda maanta idinka ballan qaado. Waxaa caan ku ahay reer Celaf Weyn in madaxdeeda ama ragga wax u bartay ee jaamacadaha ka soo maray ee naga horreeyey aanay ku soo noqon ee dib ugu soo noqon. Waxaan ballan qaadayaa anigoo ilaa iyo meel kasta jaamacad ka soo bartay in markaan xukunka qabsanno aan halka ugu horraysa aan imaada ee aan waxqabad ka bilaaba ay noqoto magaalada Celaf Weyn. Waxay leedahay dabeecada reer Celaf Weyn inaanay ku soo noqon raggooda wax badansan jiray marka laga reebo Muuse Bootaan oo wada taqaaniin. Waxaan idinka codsanayaa Muuse Bootaan ku xanuunsanayaa Hargeysana inaa u ducaysaan. Ardaydii waxaanu ka mid ahayn, wuxuu caan ku ahaa ardaydii aanu ka mid ahayn ee uu soo baray aanu meella ka qaban magaaladiisa. Waxaan ballan qaadayaa inaan ku daydo oo aan noqdo kii Muuse Bootaan ku dayday oo reer Celaf Weyn aan ka tegin haddii ilaa idhaaho. Aad baa umahadsantihiin sidaa waftida ballaaran u soo dhowayseen. Xisbiga Kulmiye wuxuu intii uu joogay wax allaale wuxuu ka qabtay magaalada ma jirto. Waxaan ballan qaadaynaa inaan mar walba guddoomiyaha la taba taagnaano, aanu wixii aa u baahnaydeen oo dhan idiin qabanno, caafimaad, waxbarasho, haddii Ilaahay yidhaaho. Khayr baan idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.